Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinbaa meel kastoo aad inagala socotaan. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah Somaliland oo farta ku fiiqday halis amni oo ka dhalan karta safarka ra'iisul wasaaraha ee magaalada Laascaanood, iyo warbaahinta oo ogaatay sababta ugu weyn ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Xamse ugu diray magaalada Laascaanood. Wasiirka wasaaradda difaaca ee dowladda Soomaaliya oo ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in ay garab istaagaan ciidamada xoogga dalka ee la dagaalamaya cadowga. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo faahfaahin dheeraada ka bixisay isbedelada ku yimid xiriirka wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya, kaasoo heer aad u xun gaaray sannadkii hore. Wasaaradda gaadiidka iyo duulista rayidka ee dowladda Soomaaliya oo awaamiir culus ku soo rogtay dhammaanba diyaaradaha ka howlgala gudaha dalka. Haddaba maxay quseeyaan amaradani? Wararkeenna ayaad ku daawanaysaan. Dowladda Soomaaliya oo qaaday tallaabo diblomaasiyadeed oo ku soo jeedinaysa indhaha Ruushka. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Ogeysiis muhiim ah: ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka oo u gaar ah dumarka iyo carruurta, oo ay dhigayaan macallimiin dumar ah oo khibrad sare leh? Waxaana lagu barayaa hingaada iyo xifdisiinta Qur-aanka Kariimka qaab tajwiid ah iyo sidoo kale ducooyinka. Haddaba daawadayaal, isqoristu waa ay socotaa, waxaana kala xiriirtaa taleefanada shaashada kaaga muuqda ama wac WhatsAppka iyo imoga.
Aan ku bilaabay, xukuumadda Somaliland ayaa mar kale si adag u cambaaraysay safarka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku tegaya magaalada Laascaanood, oo haatan uu ka taliyo maamulka kumeel gaarka ah ee SSC Khaatumo. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa safarka ra'iisul wasaaraha lagu tilmaamay mid halis amni oo weyn ku ah nabadda iyo xasiloonida gobolka, islamarkaana si toos ah u dhaawacaya madax bannaanida Somaliland. Booqashadani aan wakhtigeedu habboonayn waxay wiiqaysaa dadaalada socda ee lagu horumarinaya nabadda iyo xasiloonida gobolka. Dowladda Somaliland waxay u aragtaa arrintani mid kacsan oo culus, waxayna si cad u sheegtay in dowladda Soomaaliya ay si buuxda uga mas-uul noqon doonto cawaaqib kasta oo ka dhasha xiisad iyo qalalaase amni oo ka dhasha tallaabadani, ayaa lagu yiri bayaanka Somaliland ay soo saadhay. Hargeysa ayaa ugu baaqday Midowda Afrika, urur goboleedka IGAD, Qaramada Midoobay, Jaamacadda Carabta iyo dhammaan saaxiibada caalamiga ah in ay si cad u aqoonsadaan in ficilada mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ay khatar toosa ku yihiin nabadda iyo xasiloonida gobolka. Sidoo kale waxay ugu baaqday hay-adaha mas-uulka ka ah ee goboleed iyo caalamiga ah inay si dhaqso leh oo wadajir ah uga falceliyaan ficilada wiiqaya xasiloonida ee ka imaanaya Soomaaliya, sida lagu yiri bayaanka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Somaliland waxay si adag oo aan mugdi ku jirin u cambaaraynaysaa booqashada ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ee magaalada Laascaanood, ayaa sidoo kale lagu yiri bayaanka. Booqashadani aan wakhtigeedu habboonayn waxay wiiqaysaa dadaalada socda ee lagu horumarinayo xasiloonida gobolka iyo nabadgelyada, waxayna Somaliland u aragtaa mid arrinteeda aan la dhayalsan karin, ayaa lagu yiri bayaanka wasaaradda arrimaha dibadda. Somaliland waxay caddaynaysaa mar kale inay ka go'an tahay nabadda, wadahadalka iyo iskaashiga goboleed. Si kastaba ha ahaatee, waxay qaadi doontaa tallaabo kasta oo lagama maarmaana si ay u difaacdo madax bannaanideeda iyo ammaankeeda haddii ay khatar la kulanto, ayaa lagu yiri bayaankani ku qornaa luuqadda Ingiriisiga ee ay soo saadhay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland.
Dhinaca kale haddii aynu eegnana, waxaa soo baxaya xogo lagu kalsoon yahay oo tilmaamayaha sababta ugu weyn ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu diray ra-iisul wasaarihiisa iyo inta badan xubnaha golaha wasiirada inay tagaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Magaalada Laascaanood oo ah magaalo ay dadkeedu si xooggan uga soo horjeedaan kala go'a Soomaaliya ayaa sannadihii u dambeeyey waxaa ka socday dagaallo u dhexeeyey Somaliland iyo SSC Khaatumo, kuwaasoo ay dad badani ku geeriyoodeen. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre booqashada uu ku tegayo magaalada Laascaanood waxa ay ku soo aaday waqti xasaasiyaha oo ay soo baxayaan warar xooggan oo sheegayaha in Somaliland ay aqoonsi ka heli karto dowlado waaweyn oo Maraykanku uu ugu horeeyo. Wararkani waxay aada u xoogaysteen tan iyo markii uu qabtay talada Maraykanka Madaxweyne Donald Trump, iyadoo la sheegay in buuggiisa loogu daray Project inay qeyb ka tahay aqoonsiga Somaliland, si halkaasi uu Maraykanku uga samaysto saldhig iyo uu kaga bedelanayo Somaliland inuu u aqoonsado dal madax bannaan. Saxnimada wararkani ayaana aada u sii xoogaysatay kadib markii 16-ka bishii aynu soo dhaafnay ee Maaj ay soo baxday warqad ay dowladda Soomaaliya u dirtay Maraykanka, taasoo ay ugu ballan qaadayso in ay ku wareejinayso maamulka dekado iyo saldhigyo milatari oo istaraatiijiya, halka Maraykankana laga doonayo inuu ilaaliyo midnimada dowladda kana baaqsado inuu Somaliland u aqoonsado dal madax bannaan. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaana xoojisay dadaalada ay kaga hortegayso in la kala dhantaalo midnimada iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed, iyadoo xiriiro kala duwan la samaysay mas-uuliyiinta Washington si looga hortago arrintani khatarteeda leh. Magaalada Laascaanood oo haatan ah magaalo kaalin muhiima uga jidha midnimada dadka Soomaaliyeed ayaa wararka soo baxay waxay sheegayaan in sababaha ugu waaweyn ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu diray ra-iisul wasaarihiisa in ay ugu horeyso sabab la xiriirta ilaalinta midnimada Soomaaliya iyo ka hortagga aqoonsi ay hesho Hargeysa, inkastoo aan la caddayn karin, maadaama oo Somaliland ay sheegato in xaduudaheedii Ingiriis ku dhigay ay qeyb ka tahay magaalada Laascaanood. Magaalada Washington ee caasimadda Maraykanka waxaa imika ku sugan wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, iyadoo sidoo kalena ay soo baxeen warar sheegaya inuu booqanayo Maraykanka Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Hase yeeshee ololihii imika ay rajada ka qabtay Somaliland ee ahaa in Maraykanka iyo dalal kale ay aqoonsadaan waxaa si weyn dhulka ugu dhifanaya booqashada ra-iisul wasaaraha ee magaalada Laascaanood, taasoo xoojinaysa dhinaca kale midnimada iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay faahfaahin ka bixisay isbedelada ku yimid iyo halka uu marayo xiriirka u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya kadib markii uu aada u xumaaday sanadkii hore ee 2024. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in xiriirka kala dhexeeya Itoobiya uu mar kale degan yahay bilooyin kadib markii heshiis badeed oo dhex maray Addis Ababa iyo Somaliland uu sababay mid ka mid a khilaafaadka diblomaasiyadeed ee ugu xumaa ee sannado badan ka dhex qarxa labadani dal ee deriska ku ah Geeska Afrika. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya Cali Maxamed Cumar Cali Balcad ayaa hadalkani ka sheegay madasha Antalya Diplomacy Forum ee ka dhacday dalka Turkiga. Waxa uu xusay in labada dowladood ay hadda ka shaqaynayaan soo celinta wada shaqayntii hore. "Waxaan la leenahay Itoobiya xiriir adag," ayuu yidhi Balcad. "Soomaaliya oo xasiloon waxay faa'iido u tahay Itoobiya, Itoobiya oo xasiloonna waxay faa'iido u tahay Soomaaliya." Hadalka Balcad ayaa yimid in ka badan sanad kadib markii Itoobiya ay 1-da bishii Janawari 2024 saxiixday is-afgarad muran dhaliyey Oo ay la gashay Somaliland, kaasoo u oggolaanayay in ay muddo 50 sano ah ka faa'iidaysato marinbadeed 19 kilomitira oo ku yaala agagaarka dekadda Berbera. Heshiiskani ayaa sidoo kale watay qodob muujinaya suuragalnimada in Itoobiya ay aqoonsato Somaliland oo ah gobol iskii ugu dhawaaqay madax bannaani, inkastoo aysan jirin dal ka tirsan Qaramada Midoobay oo ilaa hadda si rasmiya u aqoonsaday. Iyadoo cadaadiska uga imaanaya beesha caalamka, gaar ahaana dalalka Turkiga iyo iyadoo cadaadis xooggan uuga yimid beesha caalamka, gaar ahaana dalalka Turkiga iyo Maraykanka, waxaa la bilaabay wadahadallo u dhexeeya Muqdisho iyo Addis Ababa, kuwaasoo lagu soo afjaray heshiiskii Ankara ee la gaaray 12-ka bishii Desembar 2024. Heshiiskani waxa uu caddaynayaa in labada dhinac ay tix raacayaan madax bannaanida, islamarkaana uu dhigayay saldhig rasmiyaha oo lagu gogol xaaraya wadahadallo mustaqbalka oo ku saabsan rabitaanka Itoobiya ee marin badeed oo sharciya oo ay Soomaaliya qayb ka tahay. Hadallada Balcad ayaa u muuqdaha kuwo dib u furaya dariiqii diblomaasiyadda, kadib markii ay Soomaaliya si kulul ugu eedeysay Itoobiya inay ku xadgudubtay madax bannaanideeda. Bishii Janaayo, Itoobiya ayaa la saxiixatay Somaliland is-afgarad u oggolaanayay inay isticmaasho marinbadeedka Badda Cas, taas beddelkeedana ay dal u aqoonsato Somaliland. Tallaabadaasi ayaa si weyn waxa u cambaareeyey dowladda Soomaaliya, waxayna sababtay in si kumeel gaara loo hakiyo wada shaqayntii labada dhinac oo ay ku jireen iskaashigii milatariga iyo xiriirkii diblomaasiyadda. Khilaafka waxa uu walaac weyn ku abuuray xulifada reer galbeedka oo ay ku jiraan Maraykanka iyo kuwo kale, kuwaasoo ka digay in xasilooni darrada labada dal ay wiiqi karto howlgallada ka dhanka argagixisada ee ka socday gobolka, islamarkaana ay dhiirigelin karto kooxo kale oo xag jira. Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa taariikh ahaan iska kaashan jiray la dagaalanka argagixisada, gaar ahaana koonfurta Soomaaliya, halkaasoo ay ciidamada Itoobiya door muuqda ku leeyihiin howlgalka nabad ilaalinta ee Midowda Afrika. Wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Soomaaliya, Jibriil Cabdirashiid Xaaji, ayaa hambalyo u diray saraakiisha, saraakiil xigeennada, alifleyda, dableyda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo qoysaskooda xuska 65aad ee kasoo wareegay aas-aaska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku beegan 12-ka bisha Abriil. Wasiirka gaashaandhigga ayaa waxa uu sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay lafdhabar u yihiin difaaca qarannimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed laga soo bilaabo markii la aasaasay 12-ka bishii Abriil sannadii 1960-kii ilaa maantay oo ay si geesinimo leh ugu adeegayaan dalkooda. Ciidamada xoogga dalka waa geesiyaal naftooda u huray difaaca dalka, diinta iyo dadka Soomaaliyeed. Alle waxaan uga baryayaa inuu aqbalo shahaadadooda, kuwa dhaawacmana uu siiyo caafimaad degdega, ayuu yidhi wasiirka gaashaandhigga. Wasiirka cusub ee wasaaradda difaaca ayaa ugu baaqay dhammaan shacabka Soomaaliyeed inay isgarab taagaan ciidamada xoogga dalka, iyagoo si buuxda u taageeraya dagaalada ka dhanka ah argagixisada. Wasiirka ayaa sheegay in ciidamadu hadda ay dagaallo sifayn cadowga argagixisada ka dhana ka wadaan qaybo ka mida gobolada koonfurta iyo bartamaha dalka, wuxuuna u sheegay shacabka Soomaaliyeed meel ay joogaanba in looga baahan yahay inay si hagar la'aana u garab istaagaan ciidamada qalabka sida, kuwaasoo hadda ku socda waddadii ay ku soo afjari lahaayeen kooxda argagixisada ah ee Shabaab oo shacabka Soomaaliyeed daadinaysay dhiigooda muddo 20-meeyo sano ah. Wasaaradda gaadiidka iyo duulista rayidka ee dowladda Soomaaliya ayaa amar ku bixisay in si deg deg aha loo sameeyo kormeero badbaado iyo dib u shahaadasiinta dhammaan diyaaradaha ka howlgalaha gudaha dalka, kadib shilal duulimaadyo oo isdabajooga iyo walaacyo sii kordhaya oo la xidhiidha amniga hawada ee dalka Soomaaliya.
Amarkani ayaa lagu shaaciyey kulan uu wasiirka gaadiidka iyo duulista Maxamed Faarax Nuux la yeeshay mas-uuliyiin ka tirsan waaxda duulista rayidka, kaasoo ka dhacay garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Qaraarku waxa uu waajibinayaa in baaritaano badbaado lagu sameeyo dhammaan diyaaradaha ku duulaya, ka soo degaya ama ka baxaya Soomaaliya, inkastoo aan la cayimin waqti kama dambaysa. Mas-uuliyiintu waxay sheegeen haddana in baaritaanada si deg deg ah loo bilaabi doono. Waa in la hubiyaa in diyaarad kasta oo ka duulaysa ama kusoo degaysa Soomaaliya si buuxda loo baaray, loo diiwaan geliyey, lana hubiyey dayactirkeeda, ayuu yidhi wasiir Nuux. Tallaabadani ayaa timid kadib shil halis ah oo dhacay 22-kii Maarso, markii diyaarad xamuul ah oo laga leeyahay Kenya ee De Havilland DHC 5D Buffalo oo ay leedahay shirikadda Trent Aviation ay ku burburtay deegaanka Ceel Xabaalow oo qiyaastii 24 kilomitir u jira magaalada Muqdisho. Dhammaan shan shaqaale ah oo saarnaa diyaaradda ayaa ku geeriyooday. Diyaaradani ayaa kasoo laabatay howlgallo sahay gaarsiina oo ay u fulisay ciidamada Midowga Afrika ee ku sugan Dhobley. Hay-adda duulista ee Soomaaliya ayaa bilowday baaritaan ku saabsan sababta keentay shilkaasi. Go-aanka cusub ayaa sidoo kale kusoo beegmaya kadib weerar hoobiya oo lala beegsaday garoonka Aadan Cadde 6da bishii Abriil, kaasoo mas-uuliyiinta Soomaaliya ay ku eedeeyeen kooxda argagixisada ee Shabaab. Weerarkaasi ayaa sababay in shirikadaha Turkish Airline iyo Egypt Air ay si kumeel gaara u hakiyeen duulimaadyadoodii. Turkish Airline ayaa dib u bilowday duulimaadkeeda 9-kii Abriil, halka Egypt Air ay weli ay hakisay safarada asbuucii ee ay ku imaan jirtay magaalada Muqdisho. Waaxda duulista rayidka ee Soomaaliya ayaa si tartiib ah u kobcaysay sannadihii u dambeeyey, iyadoo shirikada duulimaadyo caalamiyaha ay bilaabeen in ay toos uga safraan una yimaadaan Muqdisho, taasoo ay suuro gelisay xasilooni amni oo ise soo taraysay. Si kastaba, dhacdooyinka duulimaadyo oo halis ah ayaa weli soo laalaabtay. Bishii Janaayo 2024, diyaarad xamuul ah oo Kenyana oo gargaar u siday barnaamijka cunnada adduunka ee WFP ayaa burburtay xilli ay degaysay, taasoo dishay laba qof. Bishii Luuliyo 2023, diyaarad ay leedahay shirikadda Halla Airlines ayaa si deg deg ah ugu degtay garoonka Muqdisho kadib markii ay la kulantay dabaylo xooggan iyo cillad kaga timid lugaha ay ku degaysay. Dhammaan 34 rakaab ah ee saarnaa ayaa badbaaday, inkastoo laba qof ay dhaawacmeen. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya, Cali Maxamed Cumar Cali Barcad, ayaa magaalada Addis Ababa kulan rasmiya kula yeeshay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ukraine, Danjire Andrey Zaev. Kulanka ayaa lagu tilmaamay mid muhiim ah oo taariikhiya, maadaama lagu soo shaaciyey dib u soo celinta xiriirkii diblomaasiyadeed ee labada dal. Intii uu socday kulankaasi, labada mas-uul waxay saxiixeen heshiis rasmiya oo ah habmaamuus diblomaasiyadeed. Heshiiska ayaa u gogol xaaray dib u bilaabashada xiriir rasmiya oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Ukraine kadib muddo xiriirkaasi hakad ku jiray. Saxiixa habmaamuuskani diblomaasiyadeed waxa uu muujinayaa rabitaanka labada dowladood ee ah in ay dib u dhisaan islamarkaana xoojiyaan xiriirka saaxiibtinimo iyo iskaashiga dhinacyada kala duwan. Waxay sidoo kale caddeeyeen sida ay uga go-an tahay in ay wada shaqayn dhab ah yeeshaan. Wadahadalka labada wasiir ayaa si qoto dheer diiradda u saaray sidii kor loogu qaadi lahaa iskaashiga labageesoodka, waxayna si gaar ah uga wada hadleen fursadaha horumarineed ee labada dal u dhexeeya, gaar ahaana dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha iyo amniga. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa ku dheeraaday sida ay dowladda federaalka uga go-an tahay in la yeesho xiriir diblomaasiyadeed oo midho dhala.
Wuxuu xusay in xiriirka Ukraine uu muhiim u yahay siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida waa naga intaa. Nabadgelyo.